Xubnaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku baaqeen inuu xilka si nabada isaga wareejiyo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo isagu ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, islamarkaana diiday wareegto xilka uu uga qaaday madaxweynaha Hirshabeelle. Waxay ku baaqeen in xasaradaha ka taagan magaalada Beledweyne lasoo afjaray, iyagoo sheegay in shacabku ay ka daaleen dhibaatooyin, haddana xaalkoodu uu yahay mid adag, islamarkaana abaaro darani ay haystaan. Cabdinaasir Jeek Cali ayaa mar kale soo waramay.
Kulankan oo ay maanta yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Jalalaqsi ayaa waxay tacsiyo ugu direen Allah u naxariistay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalane, oo ku geeriyooday israsaaseen dhexmartay ciidamada maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa oo ku kala aragti duwanaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kaleenta mas-uuliyiintu waxa ay ku baaqeen in Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo aqbalo wareegtada uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana oo xilka iska wareejiyo asiga oo fiirinaya danaha shacabka gobolka Hiiraan.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Jalalaqsi, magacaygu waa Mire Xuseen Siyaad. Waxaan tacsi tiiraanya leh ee xanuun leh ee qalbigayga wax u dhintay ee daalacatay jirkayga dhan, tacsidaas waxaan u dirayaa taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Maxamed Macow Xalane. Maxamed Macow wuxuu ahay nin qaaliya, nin la yaqaano, gobolka Hiiraan caanka ah, taariikhdiisa iyo dadnimadiisa iyo magaciisa iyo ay ka qoran yihiin oo qof walba reer Hiiraana uu yaqaano. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed: shacabkaada u tur, ummaddaada u tur. Shacabku waa shacabkaadii, waa walaalaha. Xilka hortaana ragaa haye, maantana ragaa qabanaya. Waad ogeed sida la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ninkii ahaa guddoomiyihii hore kaa horreeyey, sharafta uu ku dhiibay xilka waad u ogeed. Sharaftii oo kale aan kaa sugayne.
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa taliyihii ku-xigeenkii ciidanka booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Macow Xalane. Runtii geeridaasi waxay ahayd geeri naxtin leh. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa nin naga wada dhintay, waa boos naga wada bannaanaaday. Marka kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta bannaanbaxyada iyo bulshada dhibaatada ka taagan, gaar ahaan Beledweyne. Waxaan leenahay bannaanbaxa wax horumarhu keenaya malaha, dib u dhac mooye. Siyaasad ahaan dad siyaasad dana gaara leh inay danaha bulshada ay ku dugaalaan waa laga qurux badan yahay. Reer Hiiraan dib u dhac ma u fiicna, dib u dhac ma u doonayno. Systemkan maamul goboleedka Hirshabeelle ahna waa system hirgal oo dhaqan galay, adigoo joogtaan oo dhaqan galay, waa system jiri doona insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada federaalka ah, maamul goboleedka Hirshabeelle xildhibaanadooda, siyaasiyiinta reer Hiiraan dhammaan inay arrimahaasi wax ka dejiyaan, ay madaxweynaha garab istaagaan.
Geeridii ku timid oo naxdinta lahayd taliye Maxamed Macow, Allah u naxariisto, samar iyo maalna Allah naga siiyo. Haddaan nahay reer Hiiraan, waa mid aan aad uga qiiroonay dhimashadiisa. Alxamdulilah, tiisaa soo gashay, waqtigiisaa dhammaaday, alxamdulilah. Tan kale, alxamdulilah, siyaasadda cawab meel baa iska beridaa, xakunka waa wareegaa, dhaxal ma aha. Cababba qofaa yeeshto. Qofkii haddii silaa laga yeeshtana inas wanaag ku wareejiyaa roon, qofkii laga yeeshtana inas wanaag ku wareejiyaa fiican, qofkii yeeshtana alxamdulilah shaqa wanaagsan isla yimaado, dadaal badan isla yimaado.
Cabdinaasir Jeek, RTN TV, Jalalaqsi.